Ilaahay mar hadduu raalli kaa ahaado, waxaa meesha ka baxayso Ilaahay caradiisa, Ilaahay ciqaabkiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanaadkiisa ayaa meesha ka baxaya. Waxaad helaysaa naxariis, waxaad helaysaa raalli ahaansho, waxaad helaysaa xasilooni iyo degenaansho in sha Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa dikri aad iyo aad u yar. Haddii aad ku dhawaaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala uu raalli kaa noqonayo. Ilaahay raalli ahaanshihiisa waad og tahay waxa ay tarayso. Waxa weeyaan adiga oo adduunyo iyo aakhiro faa'iido hele weeyaan. Adduunyana bashbash iyo barwaaqo aad ku noolaato, aakhirana Janatulfirdows alaclaa inaad adiga aad ku noolaato. Ilaahay raalli ahaanshadiisa waa sidaas. Ilaahay mar hadduu raalli kaa ahaado, waxaa meesha ka baxayso Ilaahay caradiisa, Ilaahay ciqaabkiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanaadkiisa ayaa meesha ka baxaya. Waxaad helaysaa naxariis, waxaad helaysaa raalli ahaansho, waxaad helaysaa xasilooni iyo degenaansho in sha Allah. Dikrigaas yar ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, like-ta sidii roobka camal inooga dhiga in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba yeena waxba isku daalinin, insha Allah barnaamijkeena aan hore u galno. Xadiiskan waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Imaam Atirmidi, waxaana rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man qaala xiina yusbix wa xiina yumsi radiitu billaahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد sala allahu calayhi wasalam nabiyan ثلاث maraat, qofkii sidaas yidhaahda, kaana xaqan cala Allaahi an yardiyah. Waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu xaq ku yeelanayaa qofkaasi, axadkaasi galabkiina ee subaxdiina yidhi saddex joor, galabkiina yidhi saddex joor, wuxuu xaq ku yeeshay Allah subxaanahu wa tacaala in uu raalli ka noqdo. Haddaba qof markii lagu leeyahay xaq buu yeeshay, waxa weeyaan waa qof adiga aad wax ku yeelatay in uu ku gudo amaba uu ku siiyo. Tusaale ahaan, bani aadamka ayaaba markaad xaq ku yeelato ay tahay in uu xaqii aad ku yeelatay uu ku gudo. Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqu alakwaan ah, oo haddana yani laa yukhlifu almiicaad ah, ballan uu qaaday uuna ka baxaynin, maxaad u malaynaysaa? Oo rasuulkuna uu ku yidhi Ilaahay ayuu xaq ku yeeshay axadkaasi sidaas ku dhawaaqay inuu Ilaahay raalli uu ka ahaado. Haddaba walaalayaal, waxa aan u soconno, waxa aan u noolnahay, waxa aan u salaadayno, waxa aan u soomayno, waxa aan sadaqa u baxsanayno, waxa aan u dadaalayno, waxa weeyaan in aan Ilaahay raalli ahaanshadiisa aan helno. Haddaba ka waran subaxdii saddex joor haddii aad dhahdo, galabkiina saddex joor aad dhahdo, Ilaahay raalli ahaanshadiisa helaysaana lagu dhahay, dikrigiina ay aad iyo aad ay u gaaban tahay, misna aad ay u fududahay.
Sow dhibkeeda ma laha haddii aan ka caajisno? Dhibkeeda ayay leedahay. Haddaba haddaan ku celiyo, waxa weeyaan: radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Saddex toog ayaad saas dhehaysaa, in sha Allah, biidni illaahi alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala raalli ayuu kaa ahaanayaa, weliba xaq ayaad ku yeelatay. Haddaba ballanteena waa in aan magaranaysaay kelimadaas aan ku dhawaaqno si uu Ilaahay raalli uu inooga ahaado. Marba haddii Ilaahay raalli uu ka ahaado, wax kastoo aad rabtay waad heshay weeyaan. Dhibaato kastoo aad ka dheeraanaysay waad ka dheeraatay weeyaan. Jannadaad doonaysayna waad heshay weeyaan. Adduunyadaad raadinaysayna fadhigaaga ayay kuugu imaaday weeyaan, raalli ahaanshada Allah subxaanahu wa tacaala. Hadda asxaabta oo kale radia allaahu canhum ayaa la yidhaahdaa, sow maaha? Ilaahay baa raalli ka noqday. Adigana sidaan ku dhawaaq, Ilaahay ayaa raalli kaa noqonayo, in sha Allah, biidn illahi alkariim. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaana hagaaji ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.